Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulancan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dagaal khasaare dhaliyo iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maalmihii u dambeeyey ka soconaya qeybo ka mid gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi dhinacyada u dhexeeya waxaa loogu baaqay inay joojiyaan, sidoo kaleetana waxaa la soo jeediyey in sida u dhaqsiyaha badan sharciga la horgeeyo qofkii qof dila. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulamo ka wada qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaraya sidii dagaalkan Al-Shabaab loogu qaadi lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Golaha abwaanada Soomaaliyeedna waxay dhankooda ku baaqeen in la joojiyo colaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale, xubintii kalamaan ayaad barnaamijka Xog Waraysi ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena. Dagaal beeleed sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maalmihii u dambeeyey ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya waxaa loogu baaqay inay joojiyaan colaada. Sheekh Suuma wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed, waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin dhiigga shacabka halkaasi ku daadanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waa mahadsan tahay masaajidkum inoo salaamaya dhamaanka maqlaysa. Aad iyo aad baan ugu xunnahay waxyaabaha oo ka socda Shabeelada Dhexe, gaar ahaan meel dadka qaraabada ee ahalka ee wada dhashay, in abtiyiin ede iyo in adeer ah iyo in aaba in hooyo, oo maanta wax kasta oo dadku ku midaysan yahay, haddii ahaa laheeda diin iyo haddii dirsnimo ahaa laheed, haddii dhalasho ahaa laheeday, ku midaysan oo riximka ah, waxyaabaha oo shaydaanku uu dhex dhigay aad baan uga xunnahay. Dadkuna kulligiis ma xumo, akhyaar badan ay leeyihiin oo juhdi badana culamadu gelisay oo akhyaartu gelisay oo dhaqanku gelisay. Meesha waad ogtahay, waxaa intaas waqti badan ku bixiyey madaxweynihii hore dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo imaamkii iyo ogaaskii Wasi Maxamuud iyo martay aho Faam Daahir, intuba way ku bixiyeen. Akhyaartii oo Calijeesta hogaaminaya ku bixiyey. Markii laba colaadii dareed, laba qolo ugu weyneed oo markaas socotay ay istaajisay, ay dadaaleen oo Alla joojiyey, ayaa dhinaca kale aaggan looga furay. Waxaanan aaminsanahay anigu Sheekh Suumugaan, waxaan aaminsanahay gacan saddexaadaa ku jirta. Gacanta ku jirtana waa gacanta oo maaragtay nimanka kan dalka nabadgelyada u diidan oo doonayaan in oo ayagoo lagu mashquulo oo dadka ay isku mashquuliyaan oo fursad ay ka dhigtaan dadka khilaafkiisa dhexdiisa. Dad noocaas ku shaqaynaya ayaa dadkan hurinaya. Inta dhimantana waa ka tacsiyahaynaa. Ilaahay shahaadadooda ha u aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto, meel khayr Allaha geeyo. Gacan kaga darna dishay kuwa dilane waa maalin maalmaha kamid a ayay hortugi doonaa cadaaladda. Ilaahay hortiisana laga dhuumama doono, midda kalena lagama dhuuman karo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta arrintaas faraha kula jirta oo ay faraheeru aysan ahayn fara wanaag iyo heshiisiin ayna ahayn inay kala baxdo. Cid kasta waxaa kaloo la yaab leh qof kas cad loo dilay ee nin muslim ah, aan aaminsannahay in qofkaas kas cadka loo dilay ahlu tawxiidka ah khayr badan aan u aaminsannahay oo Ilaah agtiisa aan uga rajaynayno, qofkii dilana daalim uu yahay, Oo Ilahay sida Qur-aankiisa uu ku leeyahay, ruux mu'mina kas ah qofti u dila wuxuu leeyahay maalmintiisu waa jahanamo, asoo ku waaraaya oo kulana waaraaya cadaab Ilaahay iyo lacnada Ilaahay iyo cadaab aliima kabacdi uu cadaab uu leeyahay. Oo nin noocaas ah oo qofkii qof muslimba ka socda qof u dila dadka dana soo wada dila ay lamid tahay oo lacnada Ilaahay helaya, qofkii noocaas ahaay oy aheeday maxkamad in la geeyo, oy aheeday inuu qabiil noqdo ama dad uu noqdo, wax la yaab la waaye. Marka qofkaas cad loo dilay, ninkii dilana dembigaas uu leeyahay, inaad tiraahdo anagaa naarti ninkaas naarta u waajibtaa, anigana masayriga hayaa, asaa naar kala doonaha, asaa wax dilaa, inaad tiraahdo oo walaalkeeyo janno ku jira usoo aaraasa anuu naar aada, caqli xumo ka weyn oo dalka iyo dadka taalama jirto. Dadka dhahaya walxaan aaraa dhahaya ee aaraan jirinaha dhahaya, waxaanu leenahay ogaadha, qofka la dilo walaalka amba waalidka amba qaraabada marximkaaga ah kii dilay in la qisaaso oo sharciga la horgeeyo, maxkamad la horgeeyaa diintu qabtaa, ee ma qabto inaad u aarto. Haddaad qof kaloo biri oon dibkii geysan soo dishane, kii wax diloo kalaa lamid naqahaysaa. Waxaana lacnada Ilaahay iyo carada Ilaahay iyo goodigaas weyninka badane ayaana qodaada kala kulmaysaa. Dadka markaa haddii dad islaam ay dhexdooda sidiisaba inay isdilaan uma banaana. Waxaanu leenahay marka dadka guryaha gubaayo oo muslimiinta hoygooda kicina barakicinayayo, dadka irxawahay ku faanaya oo soo duubayayo, kuwa dilaaya iyo kuwa aaraya, kulligood waxaa ku sugan tihiin khataa ku jirtiin, cara Ilaahayaa ku dhex jirtiin, lacnadaa ku dhex jirtiin. Joogaan leenahay, gacmahaan ka qabahaynaa, Alla u tooba keenaan leenahay. Mehera wixii hor u dhacana waa ka dignay, haddana waa idin digaynaa. Ilaahay naartiisa oo wax u adadkaysan kara aysan jirin oo bini aadanka ma ogiy iyo dhagax maogi, dhagxaanta maogi, wax kale aan kuuraynin, ha u bareerina lacnada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ka joogaanu leenahay. Dadka akhyaarta ah ee aan ognahay in dad fidnawadayaal ah ee ka xoog badiyeen, waxaan leenahay xabuusanina, xooggiina isu geeya, gacmaha ka qabta, dadaala. Kuwa waxa layhaayaba juhdigooda iyo dadaalka ay halayska ku wadaan ka gaabi maayaane, yaan laga noogin islaaxinta iyo dib u heshiisiinta iyo orodka iyo caqli celinta, yaan laga noogin aan leenahay. Waana la guulaysaa insha Allah mawlaana. Dowladdan waxaan ka rajahaynaa in la hirgeliyo baaqii amase bayaankii Cadala la yidhaahdo, oo qofkii qof dila in la dilo aanu soo saxiixinay, oo qofkii qofka tuuga inuuna qabiil ahayn, oo qofka burcadka iyo qofka qof qaatila la yidhaha, uri madaxweynuhu qofka qof dila qaatila la yidhaha, ninka jidka isbaarada dhigtana burcadaa la yidhaha, qabiilna maahin, qaraabana maahin. Intaasaan isku waafaqsannahay. Waa xukuman yihiin, waa saxiixan yihiin. Dhaqanka oo imaamka iyo ugaaska iyo boqorka u sareeyaana saxiixay, culummadaa saxiixday, maamul goboleedka madaxweynaha Hirshabeellaa saxiixay, madaxweynaha Soomaaliya hortiisa lagu saxiixay, saraakiishaa saxiixday, beelaha laga saxiixay. Arrintaas in la fuliyaa xalku ku jira, waana in la fuliyaa. Waxaan codsahaynaa in dowladdu khayr dadaalka ay wado ku darto dadkaas, sida dib u heshiisiinta juhdiga loogu bixinayana in cadaaladda lagu bixiyo, qofkii qof dila lasoo qabto, qofkii isbaaradiisa lasoo qabto, sharciga la marsiiyo. Taasaan dowladdana ka rajayhaynaa, kana codsahaynaa, oon horena uga codsanay, kana sugaynaa.
Waaya, dadkaas dhibaatooyinka ugu badan ay isgaarsiinayaan waxay iska beegsanayaan birmageedyada sida caruurta iyo haweenka. Culimadiinu weli ma isku day inaad ku baxdaan dadkaasi oo aad nabad kala dhex dhigtaan?
Waa isku daynay, waa isku daynay, khiyaaraan dirnay, qarashaan ku bixina, waktigaan ku bixina, kamaba nasana, cawee maalin baan kusku wadnaa. Laakiin wuxuu yiri nin shaacira, wuxuu yiri: idaa alfu baanin khalfahum haadimun kafaa, fakayfa bibaanin khalfahu alfu haadimin. Haddii 1000 wax dhisaysa hal nin oo wax dumina uu ka dambeeyo, saaka kunkay derbiga 1000 nin dhisa, hal nin baa dumin kara. Ee ka waran haddii kumu duminaysa halna wax dhisaayo? Marka dadka wax nabadda raba ee nabadda xuduudiga ku bixinaa aada u yar, dadka oo maaragtay maangaabka ah ee la isticmaalana waa badan yihiin. Kuwa oo isticmaalayana waa kuwa oo aan garanaynin aakhiradooda iyo adduunyadoodu Waxa uga halaabaya ee saacadaas calooshooda lafa ah oo la cayaar ah oo waxa loosoo tuuraayo oo fidada kula leeyahay kaliya u muuqato. Marka waxa waaye, laakiin maka noogoyno aba sakiir iyo ciroole iyo culumo iyo haween iyo dhalinyaro iyo gabadowba, dhiigooda naftooda hudur ma ahin, waa muxtaram, waa lawada in la wada ilaaliyaa. Waana ka digaynaa qofka muuminka naftiisa in dhibaato loo geysta, imaankiisa, cirligiisa, sharafkiisa. Umahad celinaya madaxweyne Sheekh Shariif, u mahad celinaya ugaaska iyo imaamka iyo dhaqanka iyo guddiga calijeesta madaxda uu yahay, u mahad celinaya dhaqanka aan kala kaca lahayn ee beelaha walaalaha laftooda akhyaartooda oo u taagan nabadda. Waxaan leeyahay kulligiina yaysan inka adkaani kuwa oo shabaabku soo direen, xooggiina mideeya, juhdigiina mideeya. Haddaan culimmada nahna safka horaan ka nahay, arrintaasna aan u wada midoowno. Nin heer hebel iyo heer hebel ma jiraane, dadku waa dadka kulli, waa ilmaadeer, waa qaraabo, waa ahl, waa deegaan, waa diris, waa muslim. Waxa fidada ku wadana waa khawaarijta, waa inaa khawaarijta la iska qabtaa, danta ay leeyihiin in agaga laga soo baxo. Marka intaas waa kulligood, ma ahin heer hebelaa wax waday, heer hebela wada ma ahin. Inta fidada wada shaydaan ay u adeegayaan, khawaarij u adeegayaan, waanu naqaan. Waxaanu leenahay marka baaqiygu waxaa waaye kuwa qalbiga laga xadaayo oo walaalkaas soo dila leeyahow, Ilaahay ka baq. Akhyaartuna kulli ha kacdo, intii dhiigla ha kacdo, juudiga hor u socdana hala lamulaabo. Meeshii la rabay in loo gudbo, markii la rabay in loo gudbo, walaalo hore isu dilay oo deegaanka inta qaybtid dhexa la dhameeyey ayaa oo wax yar ay ka dhinaayeen 99% ka badan la dhameeyey, si aantaa loogu gudbinaa aagan cusub la furay. Ujeedadana waanu helnaa, waa in dadka oo Jalaalaq ilaa Sabuul inta udhexaysa dhufeyska uga jiro oo cadowga difaacaya inay kasoo baxaan oo almashquuliyaa la rabaa. Marka waxaanu leenahay waan ognahay cidda waxaa waday, sidaan 100% u aaminsannahay, waa si dadku ahalka uga si celin, waana walaal, waan heshii karaane. Gacan saddexaad oo khawaarijta ha ku jirta, gacantaas waa inaan iska wada qabanaa. Waana u mahadcelinahay madaxweynaha Xasan Sheekh oo horan guud ugu bixiyey iyo madaxweyne Sheekh Shariif, haddana waa in dadaalka lasii lamulaaba waxaan leeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Somow, ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, wuxuu u warramayay barnaamijkeen Xog Waraysi idaacadda Kulmiye.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Waxuu halkaasi kulamo kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankaas ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Arrimahaas ayaan wax ka weydiiyey afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow.
Waan dhawahay, ayaana aada mahadsan tahay bahda Kulmiye. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdi heerkiisa sareyso uu hogaaminayo ayaa maalmahan ku sugan magaalada madaxda gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiisa Xudur, oo runtii ka socday muddooyin badan abaabulkii ugu dambeeyey ee la dagaalanka khawaariijka, oo runtii ay Soomaali fahamtay in markan ay tahay markii laiska kicin lahaa nimankan khawaariijta ah. Reer Bakool, gaar ahaan degmada reer Xudur, waxay diyaar u yihiin oo ay diyaar garowgii ugu dambeeyay ugu jiraan sidii kooxdan nabadeedka ah lasaga dulqaadi lahaa. Dowlad ahaan, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdigiisii golaha wasiirada oo ay qayb ka yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, tali ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey isagana usoo gaaray madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii ku baaqay dagaalkan, oo runtii ahmiyad gooni ahna siiyey in wadankan laga dulqaado kooxdan. Sidoo kale gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii soo gaaray magaaladan ayaa ku dhawaaqay, ayagoo si wada jir ah ugu wada dhawaaqay in dagaalka labaad wejigiisa uu furan yahay, horeyna ugu furnaa reer Bakool, gaar ahaan ay qayb ka ahaayeen mar walba si khawaariijta lasaga dhaco ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Iyo gudoomiyaha golaha shacabka ay si wada jir ah ay ugu dhawaaqeen bulshada iyo saraakiisha reer Bakool, gaar ahaan reer Xudur, loogu baaqay in dagaalka lasii wada. Madaxweyne Cabdicasiis oo runtii u horay xaqiijinta iyo hirgelinta balamadii lagu balamay ee ka dhacay degmada Xudur ayaa runtii weli ku sugan magaaladan, asiga golihiisa wasiirada, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudan Cabdiqaadir Jaamac iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Ufro ayaa weli ku sugan magaaladan si loo hirgeliyo balamaadkii lagu balamay ee ahaa in dagaalkan furimaha laysla galo. Ayuu madaxweynuhu halkan weli u joogaa, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxayna dhab ka tahay in layska difaaco, layska dhiciyo nimankan waktigooda dhammaaday, gobolkooda dhacay ee la yiraahdo Khawaariij. Runtii dowladda Koonfur Galbeed oo aan kala har lahayn ayaa ku sugan Bakool si looga qayb qaato dagaalka wejigiisa labaad, ayadoo la doonayo in qorsho wadajir ah oo ay dhanka maamulka, bulshada iyo dhammaan shacab weynaha magaaladan ku dhaqan, guud ahaan gobolka Bakool, loo wada doonayo in laiskaga dhiciyo khawaariijtan. Bulshada ayaa runtii hadda maraya heerihii ugu dambeeyey ee abaabulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku joogay magaaladan. Shalay iyo maanta wuxuu kulamo muhiim ah ula qaadanayay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka oo runtii lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadan oo runtii lasoo tacaalayay muddo badan xaalado kala duwan oo runtii leh muddadii 30kii sano ahaa burburka ahaa marjicii loogu dambeeyey ee loo laabanaya ahaa odayaasha dhaqanka. Ayuu madaxweynuhu kulamo muhiim ah la qaadanaya maalmahan, isagoo runtii ay isla qaateen ayagii odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha in la bilaabo waktigan ay tahay waktigii laiska dhicin lahaa oo laiska sifeyn lahaa khawaariijta. Sidoo kale haweenka oo runtii ayagana dagaalka aan la-aantooda la geli karin oo muhiimad gaar ah u leh dhiirigelinta abaabulka iyo sidoo kale in garab istaaga xoogan ay ka geystaan la dagaalanka nimanka khawaariijta ah, maadaama ciidankeena, maamulka iyo dhammaan cid walba ay dagaalka galayso aan loo ka har lahayn, si ay ayagana u dhiirigeliyaan, maadaama haweenka ay kaalin muhiim ay ka qaadan karaan in nimankan lasoo eeftiro. Ayuu asagana kulan muhiim ah kula qaatay magaalada Xudur. Dhalinyarada laftirkooda ayaa kulamo loogala hadlayo xaaladahan runtii nimankan waqtigooda dhamaaday ayaa ayagana ay madaxweyne Cabdicasiis la qaatay. Kulamadana way sii socdaan. Haddaan kula hadlayo waxaa socda kulamadii ugu dambeeyey ee lagu bilaabi lahaa. Mar dhowan waxaan la maqli doonaa meelo badan oo cadowga oo Soomaaliyeed ee khawaariij la yiraahdo laga qabsaday. Annaga dowlad ahaan waxaan rabnaa si mideysan annaga iyo bulshadeena is wadana oo gacmaha is haysana in la wada dhinto ama in la wada noolaado, lagu noolaado xur, lagu wada noolaado farxad, lagu wada noolaado caafimaad. Haddii kale nimankan magaaladan dhulka Soomaaliyeed laguma fiirsan karo. Waa go-aan si wada jir ah loo wada gaaray ay bulshada iyo maamulka ay isla gaareen. Dowlad ahaana annaga wixii karaankeena ah, awoodeena ah ayaa waqtigaan la doonayaa in loo jeediyo dhanka dagaalka wejigiisa labaad. Wuxuuna madaxweynuhu u qaatay tuutihiisi, qorigiisi, waana diyaar madaxweynaha, isaga ayaa furmaha kasoo hadli doono. Waana mahadsantahay.
Waaya afyeen, waxaa inaan ku weydiiyo dagaalka ma Xudur ayuu ka bilaabanaya wejiga labaad mise deegaanada kale oo baay, deegaano badan oo la ogyahay inay Shabaab haystaan?
Waa mahadsantahay ayaan. Kaas waa qorshe guud. Halka uu ka bilaabanayo annaga ka maamul ahaan dib ayaan kaga soo sheegi doonaa, waana la arki doonaa iyagoo meelo badan ee khawaariijta laga qabsaday ku toosan dhulka Bakool. Qorshooyin badan ayaa noo degsan, qorshe ayaan ku dhaqaaqaynaa. Dhulkeena wuxuu noqon doonaa dhul xur ah oo aysan Shabaab aysan sii joogi doonin. Waxaan rabaa halkan fariin inaan ugu diro wiilasha la qalday ee walaalaheena ah: weli jaanis ay haysataan, dadkiina kusoo noqda. Maahan haddaadan dadkiina kusoo noqon, godka aad ku jirtaana laidinkugu imaan doonaa, meesha ayaa laidinka dhigi doonaa. Ka hor jaanis aad haysataan, waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysataan, aada dib usaga soo noqotaan, dadkiina usoo noqotaan, martaan dhaqan celintii, martaan noloshii asaasiga aad kusoo noqotaan. Duurkaas haddii laidinkugu imaado cagsi ma jiro. Duurkaas haddii laidinkugu imaado waa qaldame ma jiro, bartaasaa lagugu tooganaya. Intii bartaas lagugu toogan lahaa, wiil oo kasoo noqo, Gabar yahay kasoo noq. Waa mahadsanta.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim, oo inoogu warramayay barnaamijkeena Xog Waraysi. Xog Waraysi ayaad degeysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Markana kusoo dhawaado xubintii Kalamaan ee barnaamijkeenan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaaney, qof kastoo xaq jira iyo haddaan xarra ka dhuudhuuman, xulufaa u shaydaan haddaan xaalku ku adkaanin, reer Xamar baraarugay hadduu soo xirxiri waayin, qof kastoo xumaan wada haddaan shacab ku soo xoomin, nin Shabaab xayiisiinaya iyo kii u qabaxiiso labaduba haddaan waa xagjira xididka loo siibin, dadweynaha xanaaqsani haddii uu xabsiga geynin, xogta iyo warkoodii haddaan niisa xaalaynin, xarafkuu daraad qoray haddaan xeerka lagu saarin, amni lagu xasila iyo haddaan nabaddu xoogaysan, dhallinyaradu xeebaha hadday wada xaraabaysan, xilli dhexe habeenkii haddaan suuqu noqon xaami, meeris uu sugaal xulay ayaan kuugu soo xiriye, allay lee xalaal iguma dhalin labaxniyo.
Aryaa Gorgoro, waxaa kaloo la yidhi: xisbiga xisbiga xisbigow hamoogaan, masalooyinkaa jira arrin murugta weeyo maarayn u baahane.
War Cabdulo, ma xisbiyaad furatay?
War dalku laba xisbi uu yeelanaya miyaan laydin dhihin?
Dee Somaliland saddex xisbi baa ka jirta.
War midaa magacu yaala.
Xisbigii hanti wadaaga weliba ka dhagan yihiina.
Warba maxaa nooga yaraynhaysaan? Puntland sideed baa ka jidhay.
War xisbi xisbigiinna ma aqaane, xaynxaynta macawisleyda iyo ciidamada xooggu xagjiriinta inay laynayaan waa xaqiiq sugan. Hamaas inoo Yahuudi buudkala tumadaasa taawiyay.
War Kalamaanay, Fayador hadda ka hor wuxuu yidhi: xaafadda aad degan tahay waxaa ku nool sagaal dumar ah oo kaa qurux badan, toddoba dumar ah oo kaa dhaadheer, sagaal dumar ah oo kaa gaaban iyo gabar kale oo i jecel in ka badan intaad adigu jeceshahay. Waxaa ila shaqaysa gabar markasta ii dhoola caddaysa iyo mid kale oo igu dhiirigelisa inaan hal mar uun la hadlo. Gabadha hoteelka aan wax ka cuno cuntada ka samaysa, shaaha halkii ay sokor ku dari lahayd malab bay ku dartaa, laakiin haddana adigaan ku jeclahay.
Kaali Abdikuusow, dumaalada intii haanasan tiriidiya ka jeeliya ka qaniida fadaase.
War hadda kahor waxaa la yidhi nin odaya wiilkiisa waxbarasho u diray dibadda muddo ku maqnaayo, waa soo laabtay. Markuu yimidna odaygu wuxuu yidhi: "Maandhow, waxaad soo baratay?" Idoo sheekadu u socotana waxaa loo soo dhigay qada ay saaran tahay wasalad hiliba. Kadibna wiilka aabbihiis wuxuu u sheegay inuu soo barta falsafad. "Maandhow, falsafad xaa la yidhaahuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Falsafadda qofka soo barta wasladan hilibka oo raashinka saaran ow laba wasladood kaaga dhigi karaa, kuguna qanci karaa." Kadibna odagii inta cadkii qaatoo la sii jeestay ayuu yidhi: "Maandhow, adigu cadka labaad cun, aniga igu qancinin."
Oona miyaa falsafada li sheego indhisraacad laybahayti?
War filosofaraan ahay miyaadan maqli jirin?
Alla ilaah, kuwa badanoo barfasoorra sheegahayun idaacadaha iyo kuwa ka doodaya maqlo inaysan xabad ogaynaan hubaa.
Warba waayadan aqoonyahanku waa yaryahay, akhristayaasha badan.
Warwar ma haysaan? Hooyo faylasuufarada ayaa gabadheeda wiil uu xiriir kala dhexeeyey soo wacay. Wiilka iyo gabadhana waxaa halays u ahaa markay wada hadlayaan malabay dhanaanay iyo ereyo jiljilcsan inay waxa weeye isweydaarsadaan. Kadibna gabadhii oo suuqa ku maqan ayaa taleefankeedii oo soo dhacay hooyo qabatay. Kadibna wiilkii sidii dabeecadda u ahaydba wuxuu la soo booda malabay. Hooyadii faylasuufarka ahayd oo isla markiiba baaqii fahantay waxay tidhi: "Maandhowbaa gacaliya, waa malabka hooyadii dhashay in yar kadib ku soo celi."
War faylasofarkii ugu darnaa Shiinays oo ahay waxaanu la magacaabi jiray Guwansi. Wuxuu ku riyooday hadda ka hor inuu balanbaalis yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan riyada ku arkay anigoo ah balanbaalis joogta meel aad u qurux badan, jawiguna uu aad u macaan yahay. Hase ahaatee markuu waagu baryey ee aan hurdada ka toosay ayaan waxaan is weydiiyey inaan ahay balanbaalisku riyoonaysa inay bini'aadam tahay iyo inaan ahay Guwansuugii bini'aadamka ahaa oo ku riyooday inuu balanbaalis yahay."
Faylisoferkaas balambaal balambaal madiiskarafadaw baalay baroor isku eri.
Horta waxaan arkay Brofesor Birqayo Shiinaha jooge, isaguna falsafad miyuu soo bara doonaa?
Aryaadhaha BBC Soomaali Jildaren ayaamahan waxay doontay he iska qortaahe, waxay dhaheen qof walbo muggaad riyoonayso luuqaddaad ku hadlaysa ma taqaan.
War waxaa kaloo la yidhi Shabaab iyo Israa'iil haddaan laga adkaan waayin, islaamnimo la sheegtayo dadow ma lihin iimaan.
War intuba jahligaa ka daran.
Aryaadhaha qaraxii u dambeeyey ceelasha ka dhacay, Shabaab waxay dhaheen Falastiin aan ugu aarayna.
Xamaas ma yaabtay hee?
War afkaa ka boobay, macnuhu waa Israa'iil.
Warbow Allah kaa cafiyo, Israa'iil iyagaa ka xun.
War wax kastoo xun walaxaa ka sii xune, wax khawaarij ka xun ma jiraan.
Ilaahay iyo rasuulkiisaana sheegay.
War naarba naara Ilaahay ku magan galaase leeri.
Warnimayow, Yuhuuddu waxay Falastiin ka rabto waa la yaqaane, Shabaab waxa uu naga raba yaa yaqaanaa?
War iyagaan ba aqoon waxay kaa rabaan.
War anugu waxaan isleeyahay, waana aragtidayde, Shabaab iyo Israa'iil ibliiskii amraa ka xun.
Bow, ibliiska amrahaya ma Maraykan baa?
Warnami ontii aragtuhumo islaamka dhibaasa aawsho Maraykangu.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how intaa la diiday dar alla dulmi jawlo durbaantuma, inta la diiday dar alla dulmi jawlo durbaantuma.
Warbow, isku soo wada duubo, wejigii labaad waa tano uu u daahfuray Baydhabo sidii reer Galmudug yay qayilinuune oo kasiyano beertana ninkii daayacaa ba'ay.
War kalamaanay, war ma haysaane, xooggii dalka ku gurguurtaa la yidhi Shabeellow, godadkiiayna ugu galeenaa la yidhi. Kuwa la soo qabtoo sidii awrtii u xidhiidhsanna oo ay soo bandhigeen. Marka haddii nimankii ciidciidkii laga saaray, haddana godadkii Shabeellow loogu galay, xaggee harsan ay ku gamba doonaan?
Walle geed kuma qarsho, ma jiro meel lagu gabado, mana jiro gacan loo baxsado, adaa gowracay tolka miyaa ka dhacday?
Wareedhaha, war ma haysaane, Shabaabka maanta lagu warjaafay Shabeellow waxaa la sheegay inay halkaasu ahayd dabageliska ugu weyn ee koonfurta gobolka Mudug ay ku lahaayeen. Haddii sidaa loogu firinbiqleeyeyna oo maanta ay iskugu baqdeen caad, waxaan idiin xaqiijinayaa dhulka ma kala taqaaniine, ilaa iyo Jawle laga gaaro geed ay isku aatiyaan oy fooda ku qabtaan inaysan ku arki doonin.
Webi soojinbada iyo badda Jowle ma og tahay, caga lama dhex jooje miyaa ku dhacday?
Waranna waxaan maqli jiray badda Jawle, badda Jawle, badda Jawloon la jooji karayney ha helayaw.
Aryaadhaha, anna waxaan maqli jira badda Jawle Eebbaa ku jira oo ka jururuqsiihaaya.
War colka jabay haba jabeene, yay u habar wacanayaan?
Warna waxaan dhihi lahaa wakaa cadowgii jabe, maxaa la jeclaa jabka.
War Bashiiroo, waxaad ka tagtay jabkooda intii jeclayd jabkooda jariidkay ka qoslayaane, maxaa la jeclaa jabkaas.
War kalamaanay, Shabeellada Dhexe dagaalkii sokeeye ee masiibada ahaa weli waa ka socdaa. Waxaanan dhihi lahay qaraaboy, dagaalkan waxaa mudan khawaariij.
War waxaa la yidhi dadkaan dhagaalahayn ma dhacayso waane. Dhinacyada dagaalamahu haddii ay warka samadoonka maqli waayeen, waxaa ila quman awood ciidan in lagu kala celiyo oo laga hortago foolxumada socota. Wax la dhowran kara ma ahane. Dad badan oo samajeclo ah oo maanta hadlayna waxay ku taliyeen dowladdu inay ciidan kala dhex dhigto oo weliba hubka dhigis lagu sameeyo.
War hadda dowladdu khawaariij bay la dagaalamaysaaye, ma qabiilo dulmi isku dilayay ciidan u haysaa?
War dowladdu waxay khawaarij ula dagaalamaysaa waa inay dadkeeda ka badbaadiso. Qabaa'ilka isdilayay dadka dilayaana waa la mid, Shabaabkaana ku danaysanaya oo u shaqaynayaan. Marka cid kastoo dadka disha oo xaqdarra dhiig ku daadisa, khawaariij kama sokeeyaan maanta. War dowladdu ay Shabaab naga celi, annagana na kala celi, iskuma qabatee ha la kala daayo.
Aan ducaysanee dheha, allow diriir sokeeyiyo colaad dooni mayne, naga dami Allahayo, amiin dhaha dadweyno, amiin dhaha dadweyno.
Amiin Allahayow.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waraysi ood kala socoteen Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.